Madaxweynaha wadanka Suudan ayaa booqasho lama filaan ah waxa uu ku tegay wadanka Ruushka oo in muddo ah madaxweyne Suudaanihi aanu tegin. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Ciise Maxamuud ayaa inoo hayaa.
Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa booqasho taariikhi ah ku tegaya magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka, sida ay shaaciyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan mas-uuliyiin u hadashay. Bartamaha bisha soo socota ee Agosto ayaa la filayaa in madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir uu booqdo dalkaasi Ruushka kadib casuumaadda uu ka helay madaxweynaha dalka Ruushka. Albashiir oo loo haysta dembiye ka dhana bini'aadanimada waxaa horey waaran kaga soo saaray maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC. Arrimaha ay ka wada hadli doonaan labada madaxweyne ee Vladimir Putin iyo Bashiir Cumar Xasan Al Bashiir waxaa ka mid a xiriirka labada dowladood, arrimaha gobolka iyo xiisiyada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay dalalka Khaliijka. Suudaan waxay cunaqabateyn ganacsi ay saaran tahay in ka badan 20 sano, waxaana horey ugu soo rogay dowladda Maraykanka.